Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow.
Garaad Calina waxaan leeyahay.
Maamulada Puntland, SSC Khaatumo oo la sameeyey, Somaliland, dowladda federaalka ah, urur goboleedka IGAD, intaasoo dhan oo ay arrimahani khuseeyeen, isla markaasna isku dayayey mar walba in ay nabad ku soo dabaalaan, waxa ay ku dhici waayeen in ay Somaliland ka saxeexaan amaba ay miiska la timaaddo Somaliland in aanay Laascaanood dib oo dambayse aanay ugu laaban doonin oo aanay u socon, Somaliland aanay ka mid ahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo Somaliland oo heshiis gaadhay, isafgarada iyo nabad. Madal aad u weyn oo ka dhacday magaalada Qabri Dahare ayaa hadalla kulul la isku weydaarsaday oo su'aalo badani ay ka dhasheen. Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud amaba garaadka guud ee beelaha Dhulbahante iyo suldaanka guud ee beelaha Isaaq ayaa isku weydaarsaday hadallo u muuqday markaasi kuwo isweydiin badan ay ka dhalanayso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland Qatar ayaa iyaduna u dhacday, Qatar ayaa u dhacday oo ka dhex qadaysay madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladiisa ayaa cakiran, maamulka ayaana iska hor yimid. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibaya. Qabri Dahare waxaa ka dhacay wax weyn baa ka dhacay maanta magaalada Qabri Dahare. Magaalada Qabri Dahare oo madal aad u ballaadhan oo caleema saar ah ay ka dhacasay ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aad u weyn oo markaasi dhanka Somaliland iyo SSC Khaatumo aad u saamaynaysaa. Waxaa ka qayb galay isimada dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed inta badan. Waxaa Qabri Dahare maanta ka dhacay dhacdo ilaa iyo hadda la isweydiinayo bal hadda cidda ay ka go'do. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahante oo dhanka SSC Khaatumo ka soo jeeda, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninka ay Somaliland ay u taqaanay gala dagaalka. Garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaankii guud ee beelaha Isaaq ayaa madaxa isla galay, madaxa ayaa la isla galay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu muuqday nin goobtaasi iyada ah ku guulaystay amaba Soomaali badan hadal aad u culus oo ay maamulladu kala saxeexan kari waayeen amaba maamulladu ay ku dhici waayeen in goobtaasi loogaga dhawaaqay. Waa nabadayntii gobolka Sool iyo Somaliland oo halxidhaale ahayd ama xujo ahayd, xujo ayay ahayd. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi wuxuu kaga tegey xilka oo lagaga guulaystay iyada oo dhowr boqol oo ciidamo Somaliland ah oo maxaabiista laga hayo, intaasoo saraakiila laga hayo oo korneylo iyo jenaraallo ay ku jiraan. Dhaawac aad u weyni uu Somaliland dagaalkaas iyo khasaaro ballaadhan uu ka gaadhay. Gobolkii Soolna guud ahaan marka laga reebo degmada Caynabo laga saaray Somaliland oo gacanteeda ay ka baxday. Haddaba maamulada Puntland, SSC Khaatumo oo la sameeyey, Somaliland, dowladda federaalka ah, urur goboleedka IGAD, intaasoo dhan oo ay arrimahani khuseeyeen, isla markaasna isku dayayey mar walba in ay nabad ku soo dabaalaan, waxa ay ku dhici waayeen in ay Somaliland ka saxeexaan amaba ay miiska la timaaddo Somaliland in aanay Laascaanood dib oo dambayse aanay ugu laaban doonin oo aanay u socon, Somaliland aanay ka mid ahayn. Maamulka Somalilandna inta hadhay ay iimaansadaan. Waa arrinta ay miiska la fadhiday SSC Khaatumo, maxaabiista laftigoodana u ahayd furaha in la sii daayo amaba nabad la helo. Arrintaas iyada ahayd oo sidaa u cuslayd ayaa maanta waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Qabri Dahare oo madal dhaqan ay ka dhacasay. Waxaa isugu yimi Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta badan isimada dhaqanka ee Soomaalida iyo sidoo kale garaad suldaanka guud ee beelaha Isaaq, waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ninka lagu magacaabo oo dhallinyarada ah oo aabbihii ka dhexlay markaasi xilka.
Arrinta ugu culus ee goobta ka yeedhay ayaa waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali oo madasha ka hadlaya, isla markaasna arrinta Somaliland iyo SSC Khaatumo ka hadlaya, ayaa waxa uu sheegay, waxa uu ka codsaday Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir inuu soo istaago oo madasha uu soo istaago, mikrofoonkana qaato, dadka Soomaalida ahna uu u sheego in aanay dhulka Laascaanood iyo gobolka Sool ee SSC Khaatumo aanay Somaliland dib dambe ugu soo socon, ku duulaynin, dagaal ku qaadaynin, dhulkooda iyo deegaankooda ay joogi doonaan oo ay Somaliland ka talin doonto. Arrintaasi arrin aad u adag bay ahayd. Muddo 2 sannadood iyo dheeraadana arrintii laysku hayay bay ahayd. Dagaalkuna sidoo kale iyada ayuu ka dhacay. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir madashii iyada ahayd waxa uu kaga dhaartay oo uu ka ballanqaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo weliba leh, waxa aan rabaa in ay dadka Soomaaliyeed maqlaan, dhulkaaga anigu kuma socdo oo Somaliland duulaan kuma ihi, adiguna in aadan dhulkayga duulaan ku ahayn oo aadan igu soo socon, adiguna in aadan dhulkayga duulaan ku ahayn oo aadan igu soo socon, dadka Soomaaliyeed u sheeg. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq goobtaas iyada ah ayuu kaga dhawaaqay in aanay Somaliland iyo beelaheeduba aanay duulaan ku ahayn kuna soo soconin gobolka Sool iyo dhanka SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Ciro arrintan iyada ah ma liqi doonaa? Somaliland siyaasaddaas ma qaadan doontaa? Nabadna ma ku iibsan doontaa? Mise waxaa sii taagnaan doonta oo sii jiri doonta xuduuddii Somaliland ay dhowr iyo 30 sannadood ay ku andacoonaysay oo ahayd geedka lagu magacaabo Yoocada oo duleedka Garowe ee gobolka Nugaal ah? Isimo badan oo dambe oo ka hadlay madasha, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale waxa uu sheegay hadalkii Suldaan Daa'uud ee ahaa inuu ku dhaaranayo, Ilaahayna markhaati ka yahay, in aanay duulaan ku soo ahayn SSC Khaatumo. Hadalka keliya, inta keliya ee ay Somaliland ka sugayeen in ay intaas ahayd, intiina ay ka heleen. Waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa isaguna sidaas. Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin ayaa iyagu durba ka jawaabay iyaga oo dhaliilaya suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo markaasi ku tilmaamaya in uu ku dhawaaqay wax aanu awood u lahayn. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa iyo Puntland iyo madaxtooyadiisiiba Qatar baa ka dhex qadaysay. Qatar oo arrimaha shidaalka iyo SSC Khaatumo iyo ciidamo cusub ay u soo waddo iyo loolankii shidaalka hadda soo bilowday oo Imaaraadka ay ku loolamayaan, gobolka ay ku loolamayaan, Imaaraadka ay isku dilayaan, Qatar baa ka dhex qadaysay madaxtooyadii Siciidani. Wasiiru dowlihii madaxtooyada Siciidani ee Puntland, agaasimihii madaxtooyada ee Puntland ee Siciidani, agaasimihiisii, rag badan oo gacanyarihiisa ahaa, islamarkaasna ahaa ragga uu ugu kalsoonida badan yahay maamulka Puntland ee Siciidani la shaqeeya, ayaa waxaa lagu helay in ay xidhiidho muddo dheer socday oo dowladda federaalka ah iyo Qatar iyo taleefanno la isdhaafsaday, heshiisyo qarsoodi ah, ballamo, lacago iyo akoonno lagu soo shubay Garawe lagu shubay oo ay Qatar dirtay. Arrimo waaweyn baa qarxay, arrimo waaweyn ayaa qarxay. Ninkii Siciidani ahaa ilaa iyo xalay qol madow buu isku soo xidha. Siciidani ahaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta qol madow buu isku soo xidha. Qatar oo madaxtooyada Puntland ka dhex adeeganaysa oo maamulka Puntland ilaa iyo dekedda Boosaaso kula dagaalamaysa shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta, oo iyadu hadda rabta inay gobolka isku ballaadhiso, aafaraha la gashay. Hadda lacagta Qatarna meel walba way furtaa moogta. Derbi kasta oo la furi kari waayey lacagta Qatar baa furta moogta. Ya odaygii dheeraaye Cabdullaahi Dheere miyaa la odhan jiray, ninkii brotocoolka u ahaa Siciidani, odaygii dheeraaye xoogga weynaa, kaa laftiisa laga shakisan yahay. Siciidani ninkii Cabdullaahi Dheere ee sawirka u watay Ninkii brotocoolka u ahaa laftiisa laga shakisan yahay. Calaa kulli xaal, xaaladda ayaa cirka isku shareertay, waxayna u muuqataa Siciid Deni maamulkiisa in toos loo dhex galay, islamarkaasna laga dhex adeegtay dowladda federaalka ah iyo Qatar oo wehelinaysa oo markaasi dhaqaalaha isticmaalaysana ay awood u yeesheen in ay dhex galaan madaxtooyada Puntland. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.